Qadiyadda Somaliland inay garteen inay Habar Jeclo ula siman tahay beelweynta Garxajis oo iyadu doonaysay Somaliland inay berri xukunto, inay ula simantay beelweynta Habar Awal ee iyadu xukumaysa 21 sano, 12 sano Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina, shan lugtii Aamina Werisa ee Cabdillaahi Abubakar sheegayhi iyo 6 sano oo hadda ku fadhiya Muuse Biixi, inay ula simantay beelweynta Arab iyo Ayuub, Ciise iyo Samaroon, Fiqishini, Akishe iyo Madigaan iyo qaar kale oo badan, iyo shacbiga gobolada Waqooyi Galbeed ku nool, mid ka taga iyo mid la jooga. Wax gaara oo Habar Jeclo calanka, dowladda, ciidda iyo dhulka, qadiyadda iyo ictiraafka ay u leedahay inaanay jirin, dastuuriyan, sharciyan iyo nidaamiyan. Talada iyo masiirka gobolada Waqooyi Galbeed iyo nidaamka Somaliland halka uu ku dambaynayo iyo sida loo dhisayo, Habar Jeclo waxay ahayd saxeexayaashii, waxayna ku leeduun tala guud iyo wadar guud inay beesha ula soo istaagto. Habar Jeclo waa cashuur bixiye bixisay 16,000 oo ciidana inay dalka ilaaliyaan. Habar Jeclo may ahayn tii iyadu tidhi ciidankaasi 8,000 been ha noqdaan oo hala biishado. Habar Jeclo waa cashuur bixiye in amnigeeda la sugo ay iyada waajib ku tahay, lacagtii ay bixisay in amnigeeda lagu sugo, ciidankay mushaharka siisay in nafteeda, maalkeeda iyo moodkeeda intaba ay bixiso. Waxay leedahay tijaaro waaweyn oo bajetka iyo miisaaniyadda ugu weyn laga jaro. Waxay leedahay shacbi fara badan iyo deegaano fara badan. Sabab Habar Jeclo iyo Somaliland laysugu kabo oo one single project looga dhigaa meesha may oolin. Aragtidaasna waa garnaqsiga aragtida iyo mabda'a filosofiga isugu keenay beelweynta Habar Jeclo tala iyo tusaale midaysan mar labaad. Waxayna u eg tahay mashruucii divide and rule Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor inuu soo dhammaanayo. Xalay barnaamijka waxaa ku jiray inaan yaro Muuse Abakora oo yidhi: "Cimriga intaan noolaa waxaan ku noolaa Quracdheer iyo Saylada, guriga iyo aabbaha iyo hooyaday halkaasaanu jooga." Deetana marka lasoo arko qof Habar Jeclaa baana la odhanaya, qof Habar Jeclaa gurigii ilme hebele Habar Jeclo taga. Deetana wuxuu yidhi ka bari ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaada iyo ku koone ka yimaada iyo ku dibad ka yimaada guriga iyagaa la keeni jiray sida loo soo wado. Waa nin Habar Jeclaa. Saaka Xamar baan joogaa buu yidhi. Haddaa maqlaysaa marka ay Garxajis noo keenaan idhahdaan ninkani waa Habar Jecle ee meel geeye, Habar Awal noo keentay idhaa ninkani waa Habar Jecle meel geeye, guri walba waxaa la weydiinaya: war ma Maxamed Abakor baatay? War ma Muuse Abokor baatay? War ma Axmed Faarax baatay? War ma Cimraan baatay? War Cimraan oo inankiina qaato, hebel oo inankiina qaato. Ana intaa waxaan kusoo leekaabin anigoo Muuse Abakora een gurigayga iyo aabbaha iyo reerkayga qoyskayga ku garaadsaday qofka Habar Jeclo in gurigayga lala soo dayday jiray, anigana igu dhinac seexanayay waa in adeerkaaga waa Habar Jeclo. Wax intaa dhaafsiisan ma aysan jirin. Aragtida ay garatay iyo filosofiga kala qaybinta iyo divisionka iyo xaqdiga iyo xumaanta ku salaysan ee mashruuca ina Biixi ayaa caawa bowluhu go'ay. Kuwa hudheelka siinaya kii kaleba intay soo istaageen yidhahdeen nabad, tala midaysan, carruurtiina ugu baaqeen Habar Jeclanimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii inay dib ugu soo noqdaan oo aayahood iyo mustaqbalkooda ka tashadaan. Beel walibana xaq bay u leedahay. Dadku waayo waa anigoo kale, waa taan 6da sane halkan u fadhiyey. Inay cidi soo dhex gashana ma jecli, waxaanan anigu jeclayna dadka kale la jeclaan maayo bilxaqiiqa. Marka halkaa colaad baa laga sugayey in la buunbuuniyo. Fashilkii maalmihii ugu dambeeyey sii fashilmaysay, waxayna ahayd quusgoyn inuu khajilo oo uu dhinto. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonto samey. Haddaba Muuse iyo kooxda colaadda ka shaqaynaysa ee kolba Suldaan Wanjashay divisionka ka shaqaysa ee colaad reer la daydaysa, fain lam tastaxi fasmac maa shit. Qabiilka qabiil la doonaya colaadow adigu gal, caruurtaada, maatidaada iyo deegaankaaga adigu gal. Qofka doonaya inay colaadi sii socoto, 16,000 oo ciidanaa jira, mushaharka ii qordhe Muusow, dirays xidho, halkaad doonaysa colaada geli, bariya galbeed, adigoo ciidankii Somaliland isagaaba dagaal jecele ku hogaami. Miyaa laga aqbalaya? Waa maya. Xumaadaha dima lay qodaa laygu qodi doono. Waryaaraheen kala quusanne qooma ma laha hadalay soo tiri Habar Jeclo. Waryaaraheen kala quusanne qooma ma lahaaba ayay soo tiri beelweynta Habar Jeclo. Hambalyaananu diraya. Waxaan uga baaqaya dhalinyarada Maatida iyo shacbiga beelweynta Habar Jeclo in waxa ay salaadiintiinu garatay ay tay aragti ka socota madaxtooyada, xiqdi iyo xumaan ka socoto dad gaara oo naaraha idinku guraya, dadka shantii sane ugu dambeeyey idinkala qaybinayu kowka yahay Muuse Biixi, Kaahin iyo Saleebaan iyo qaar kaloo badan. Waa dad laydiin soo adeegsanayo. Intiina waa laysku fahmay, waana sababta ay ina Suldaan Guuleed shalay u lahaa qaxology iyo dagaalology iyo dhigology. Intii shalay dhigaysunbaa dhigaya jilayaashii shalay tole 1994 ayuunbaa saaka 2023 iyo 24 doonaya faraha inay dhiig kula jiraan. Dhammaaday ayay tegidhu goosteen, ayay yidhaahdeen mujtamaca, salaadiinta, guddida beelweynta Habar Jeclo intuba isku waafaqeen. Aragtidaasina runtii waxay ahayd saariq saaka loo diray taliska gabalkiisu dhacay ee uu hogaaminayo Musaylama binu Kadaab bin Huriya. Tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamalat alxadab. Iyo islaantiisii xaaba gurashada badnayd. Markaan taa leeyay, waa kooxdii xaabada guraysay ee Habar Jeclo xaaba moofo lagu gurayo ka dhigaysay, habraha meelaha ka hadla iyo kooxdii ordaysay iyo dadka gala dagaalka yidhaahda iyo wamra'atahu xamaalat alxatab. Amra'atahu Muuse Biixi waa kooxda xamaalat alxatab, qolada xaabada iyo colaada iyo dabkuun sidatay ee ordaysa. Hala gala dagaalka, deer Daarood hala difaaco. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun qac, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lafdhabarta qac, Muusiya kooxdiisii. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Siba Habar Jecladu may gelin, qalbadu qac, quluubtu qac. Haddoo maqlaysa waa la isdul saaro. Samir Yemen Allah idinka siiyo colaadii aad doonaysay, iimaankana Allah idinku sajilo, nabadgelyada Allah idin baro, inaan dhiig lagu macaashin ee nabadgelyo lagu macaasho. Muusiya inta sacabka la qaraacda. Haddii de masiiba ummad soo hagaagtana, waxay dhahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay diidayseen masiiba ahayd. Wuxuu yidhi booraan haddii maa qodin, haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Saaka Muusiya kooxdiisiibaa godka ku jira. Arrintaa ay isugu yimaadeen salaadiinta guda beelweynta Habar Jeclo, way mar labaad ku celiyeen nabad iyo midnimo Habar Jecla. Waayahay, taa tu la mid a ayaa iyadana runtii kaga soo yeedhay dhanka Lascaanood. Balaan dhegaysana iyadana.
20-kii bishii December 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halka ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saako dhan u fadhinay. Intii naga maqnayna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka yaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo, inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afayaan baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay, taasi waxay ahayd horta fariin dacaadiya, waana waxay ahayd siyaasad masiirkii Puntland iyo Khaatumo. Laakiin maxaynu usoo qaadanay? Ma waxaynu usoo qaadanay inaynu qodobadaa dul istaagno oo dhanka Puntland iyo qeybta kale walaalaha Hartiyeed aynu dushooda u falanqayno? Maya. Dad bay haddaba saaka tacsi u tahay. Angle kalaan idinka istaajinaya. Taliska CID da, wasaaradda amuraha gudaha, Kaahin iyo Muuse, inta marinka seegtiyeel masaalifiintii furfurka iyo colaadda ku shaqaysan jiray ee falka iyo fooxinta iyo suqaarka ku shaqaysan jiray, saddexdii habeen ee ugu dambeeyey waxay u ahayd farxad iyo guul iyo dabaaldeg. Anaana qadka telefoonka ku jiray ilaa madaxtooyada ilaa qaybta kale. Waay haddaba sababtaan idin weydiinaya, hal sababaan idin weydiinaya. Angle-ka iyagoo ay ka taagay inay u dabaaldegayeen baan idin tilmaamay. Angle-ka saaka madaxtooyadii Hargeysa iyo Heega tacsidii uga taalana waan idiin tilmaamaya. Haddaba maqlaysaa, angle-kaasi waxa weeye maanta waxa dhalatay oo la xoojiyey oo la adkeeyey midnimadii Dhulbahante. Waay, sababta meesha taallaa markaa maxay tahay? Haddii siyaasiyiinta Dhulbahante u kala dheereeyaan taliska iyo maamulka iyo garaadadu, haddaba maqlaysaa, waxa imanayay furfur Dhulbahante. Wax la ilaashado oo Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxaanba ka weyna waxa weeyaan in qabiil ay midnimadooda xijistaan. Wixii carqaladaha kale oo dhan way ka tallaabi karaan, laakiin iyagoo midaysan in aragtidooda ay ilaashadaan. Innaga imka doorasho ma hayna, waynu ka tallaabayna. Ururaa la yidhi, waynu kasoo tallaabay. Ninba yidhi waan idi qasbaya, waa ka Cigaal baan dagaal baan idinla gelaya, waynu kasoo tallaabay. Laakiin midnimo ayaa lagaga tallaabi karaa. So hadda halkaa ma fahmaysaa? Taliska sabab ma ayay taliskii Somaliland iyo Muuse Bixiye inta marinka seegtay ee masaalifiintii calan casta ahayd caawa tacsi bilaa sharaaqa iyo geeri ugu taallaa? Qof kastoo idinka midii wuu isweydiinaya. Dhulbahanta way tegeen, xad bay goosteen, way dhaqaaqeen. Sabab ma ayay tacsi ugu tahay Somaliland iyo talon? Xataa waxay yidhahdeen Puntland mabaanaan gelin. Haddaanay Puntland gelin oo Khaatuma shaqayn weyda, waxa laga yaaba annaga nagu soo noqdaan. Qaarkiina saa u fikiraysaan, laakiin talisku maya. Inta marinka seegtay iyo ilmasaalifiintu waxay daawanayeen diirad kale iyo filin kale oo madaxtooyada lagu hadalhayay, oo wasaaradda amraha gudaha lagu hadalhayay. Oo goobta kale lagu hadalhayay, oo inta nifaaqa, xiqdiga iyo xumaanta ka shaqaysaa ay ku hadalhayeen inay istaaraan, diyaariyaan maal qaybtooda ay kaga noqonayaan oo loo adeegsanayo horgalayaasha meesha fadhiya inay dhex galaan oo dadku Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo Puntlander iyo waa laysku guuray iyo Jaamac Siyaad baa lagu guuray iyo qorshe noocaasaa diyaarsanaa oo ilaa Xamar dad fadhiya lagu maalgelinayay. Lacagtu maaha inay tiraa hor Dhulbahanta Musabix odhanayo, faaya Xamar bay soo maraysa. Haddaa maqlaysaa, waxaa loo adeegsanayay dadka kale, waxaa loo adeegsanayay miidiyaha ummadaha kale in ay qorsho ku yeelato, waxaa loo adeegsanayay dadban iyo daahan in arrintaa lasii buunbuuniyo oo la burburiyo midnimada Dhulbahante oo digada laga dhigo. Marka Dhulbahante midnimadiisu hadday burburto, maxaa kamid a? Markaa number one, inuu credit ka raadiyo dagaal kalaan la gelaya, in waxa weeye qayb ka mid a dudo. Haddaa maqlaysaa, oo yidhahdaan maxaa naga wixii dhintay naga galeen naboona lagu guuray oo garaad Jaamiciyaa lagu guuro, garow waa la tegey. Halkaasaa markaa nifaaq laga doonayo oo burbura. Waa aragtida taliska Hargeysa yaalla. Haddaa fahanteen, in aragtidaa la bumbuuniyo oo la iibiyo oo jaanisuga bannaanaado maaha saaxad siyaasadeed oo Dhulbahanta ka hadlay iyo aragti iyo ikhtiraac iyo vision iyo aragti dambe iyo mustaqbalka halka la marayo, laakiin in la baabiiyo midowga, walaaltinimada iyo wadajirka beelweynta Dhulbahante. Haddoo maqlaysaa, in la furfuraa ummad inaad military ku gasho waxaa ka adag inaad mission ka culusa inaad furfurto. 15 sano waxay Somaliland u xukumaysay Laascaanood, waxay ahayd furfur iyo division, fal iyo fooxin, suqaar, digaagad masaabiir lagu guray, lacag, intaaba in lagaga shaqeeyo in Dhulbahante midba midka kale aanu salaamu calaykum odhanin. Siyaasad baanay ahayd qorshaysan oo aragtideeda taala.
Haddaa maqlaysa, tiibaa markaa u soo caraftay shalay markii ay maqlayeen aragtida noocana oo iyaga u dhadhantay oo ugu soo urtay oo aragtidaasi inay tay inay helayaan. Waana sababtii xalay barnaamijkii u dambeeyey aan uga digaynay in dadweynaha aragtidooda faraha looga qaado. Ma aha aragtidu Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland, laakiin tashuushka iyo furfurka ku iman lahaa Dhulbahante ayaa political consequences oon Somalilandna wax ka tareen, Dhulbahantana waxu tareen, Hartina waxu tareen, Puntlandna waxu tareen. Haddaa maqlaysaa, oonay dhinacnaba ahaadeen. Macnaheedu waxa weye, haddii Dhulbahanta markii kala yaaco, Puntland dastuurkeedu ma dhammaystirnaa. Wuxuu ku dhammaystirayay aragti Dhulbahante oo dhammaystiran. Maxay shalay tola ahayd Dhulbahanta markuu fadhiyey qaybiba in qaadatay political dispute? Haddii in ka mida garaadadu ay raaci lahaayeen sideka Puntland, aragtidii ay shacbiga iyo dhallinyaradu ka qaylinayeen, inta kalena waxa u bannaan aragtidaas dhankay doontaa noqoto, jahaday doontaa noqoto. Haddaa maqlaysaa, waxa markaa dhalan lahayd tushuush Dhulbahante dhexdiisa. War Jaamac Siyaadin bax laga kala daadinayay aragtida in la iibiyo oo Lascaanood haystay oo taliyihii haystay oo ina Cambaasho haystay oo barwaaqa ku jiray. Qoladii Puntland baa markaa laxan qaraacday oo tiimkii Puntlandta fadhiyey ayaa laxan meesha qaraacatay, waa la isku guuray. Aragtidaasi haddii ay iibsanto una muuqato, waxay iman lahayd burbur Dhulbahante. Sababtaynu falanqaynaynana waxay kaysku u dhammaaday, uu xidhmay, waa kays xidhmay. Wadaa fahamtee? Aragtidaasi markii haddii ay dhalan lahayd, taliska Hargeysa fadhiyaa gambar buu ugu fadhiyey in la buunbuuniyo, in la wado, in la jabo, inay kala yaacaan. Waayo Dhulbahante quwadi way jabin weyde, rasaasina way jabin weyde, Cali kalena way jabin weyde. 15 sanana kala qaybsanaan Dhulbahante ayaa calanka Somaliland uga taagan Laascaanood. Waxa uga muuqatay in calankiina usoo noqonayo, ceebtii meesha ka dhacdayna ka maydhmayso, reerkuna kala yaacayo biduuni shuruud, oo sidii Daahir Riyaale Laascaanood uu ku helayo kooxda Muuse Biixi iyo muddo uu kusii fadhiyo aragtidiisa fadhiyo. Haddaad fahamtay, waayo ummaddu markay kala yaacdo dee waaba geyga iska cidlaa. Nin cadhaysana rag cil cadaab buu ka doonta, wuxuu doonaa buu samaynaya. La haddii la kala tashado, waa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Cawli jabta ma maqasho. Marka horta waxa saaka dhacay waxay ahayd badbaado Hartiyeed, waxay ahayd badbaado Dhulbahante, waxay ahayd badbaado aan cidna wax lagu yeelin. 15 sanoo Dhulbahanta Lascaanood qaybi fadhiday, qaybina ay Puntland fadhiday. Puntland xana uma soo korin, xana kama biirin. Dispute bay ahayd dhul laysku haysto inay halkaa Garowe ninka fadhiyaa sheegto. Haddoo maqlaysaa, Somalilandna qayb baa ka maqnayd oo nimanka Puntland ay kantarolayeen oy siyaasadda qayb riixayeen. Iyaduna waxay ahayd adduunku wuxuu ku yidhi dispute baad ahayd, laakiin Somaliland disputeka raalli bay ka ahayd. Waa inay xun haysato ayay raalli kaga ahayd oo ay koox hogaamiso. Kooxdii la fadhidayna waa tii aflagaadada iyo cayda iyo sumcadlaanta kula kacday ee dee madfac iyo madaafiic iyo karaahi kula duldoonatay. Marka systemkii Hargeysa tacsi bila shiraaqa ayaa u taalla in midnimadii Dhulbahanta ay quweysantahay oo qalbi iyo quluub iyo maamul iyo talis iyo qarash iyo aragti iyo mabaadi iyo philosophy iyo dibudhiska Laascaanood iyo deegaanada ay Khaatumo State gacanta ku hayso, ilaa madaxweyne, ilaa garaad, ilaa shacab, ay difaacoodu adag yahay. Difaac ka weynina ma jirto ummad midaysan, qabiil dhan oo dowlada oo maamula oo dhisan oo wada ciidana, oo inankii yaraa ee iskuulka secondary-ga ku jiray ciidan yahay, inantii yarayd ee xinaha marsanayd ay ciidan tahay, hooyadii gaartay oy ciidantay oy bur sidato oo ay dowladdiiyo maamulka ilaalinayso, iyo wax tishuusha oo laga xidhay. Guul taariikhiya ayay u ahayd Dhulbahante. 33 sano oo dowladdii Siyaad Barre ay dunsanayd, maalin Dhulbahanta uga taariikh badani ma jirto. In dagaal la galaa way fududahay oy SNM ku guulaysato gobollada Waqooyi Galbeed. Maqlaysaa, inay jabhadi dowlad ku guulaysato burburinteeda way fududoo Genaraal Caydid way furnayd.
Laakiin waxaan fududayn inuu helo Genaraal Caydiid midnimo Hawiye. 33 sanay ku qaadatay in Imbagati iyo federaal iyo dawakhaadda xataa al'aan socotaa iyo in alaankan Muqdisho nabadgelyada laga baqanayo in Genaraal Caydiid waxa uu ka tegay ay dhalato. Waxa uga qiimo badnayd Genaraal Caydiid iyo jabhaddu hogaaminayay inuu hayo midnimo Hawiye. Markaa dowlad iyo nabad waa la haya, laakiin dowlad muu haynin, maamulna muu haynin, qorigiibuu iska sii watay. Qayb ka midana uu keenay Habargidir iyo Abgaal dagaal 6 bilooda iyo caasimadda aynu saa ka aragnay caawa nabadgelyadeedii la deydayey ayaa ka dhalatay. Khaatuma ma la ictiraafay? Ma la ictiraafaya? Ma Puntland bay ka tirsantay mise Somaliland bay ka tirsantay? Garaad baa halkan u cararay, hebel kala u cararay. Waxaasi waa carqalad iyo mushkilad, laakiin xaalkii ayaa Ilaahay Dhulbahanta waafajiyey. Adkaynta quweynta midnimada Dhulbahante waa shayga quraata. Inuu Garaad Jaamac yidhaahdo gala dagaalko dagaal la gala shay simple ay ahayd. Pricekeeda iyo consequencegeeda dagaal waliba u wataa, ama kii Siyaad Barre ha noqdo, ama kii Janaal Caydiid ha noqdo, ama kii Soomaaliya la geliye ha noqdo, ama kii Puntland isla gashay ha noqoto, ama kaa 94-kii isla galay ha noqdo. Dagaal kasta qiimihiisi iyo pricekiisii wataa. Waana wax fudud gala dagaalka in la yidhaahdo. Hadaa maqlaysaa, wax fudud bay ahayd inuu oforeen madaxtooyada ku daato, airportkana ku daato, khalaas lagu kala yaaco oo karis xun iyana wax ku laato. Intaa in misqaala daratin baan habeenada qaarkood ku qabanayay kaadiya joojiya. Haddaa maqlaysaa, xal haddii la waayana sii daayaday ahayd ilaa maca gawaadhidu markay dee iyaguna ay dhismaan ay quwadoodu dhisato sii daaya, xal ma laha. Markaa wax fudud weeye. Haddaa maqlaysaa, laakiin in la diyaariyo xataa waxyaale aan ka fikirayna waxaa ka mid ahayd in la diyaariyo maamul oo xataa inta ciidamada fureen iyo kooxdaas iyo jabadu meesha fadhido in la diyaariyo maamul. Haddiiba Hargeysa ay ku daataan, yaa xukumaya? Ciidankee u diyaara? Airportkiyaa la wareegaya? Amnigiyaa la wareegaya? Yaa shacbiga o dhan dib ugu soo noqda? Qorshahaas inuu barbar socdo qorshaha galada. Marka in wax la geliyo oo meel la geliyaa way fudud tahay, 1000 wiil baa ku filan. Marka go-aankii maalintii Dhulbahanta soo saaray waxaa ka qiimo badan kanuu maanta soo saaray oo taariikhiya ah. Soo maqlaysaa, in dagaal la galaa way fudud tahay, laakiin in dad laysku hayo bacdal dagaalka ayaa ah the major tax. La yaabna ma laha dhulgariirkii tsunamigii Dhulbahante dhexdiisa ka socday ee uu talisku carabka iyo biyaha firiqfiriqda la hayay ee u dabaaldegayay. Marka maa in dad laysku hayaaba adag, in Hawiye laysku haya adag, in 94-kii laga baaqsado oo jabhaddii SNM guushii ay sheeganaysay inay Isaaq isku hayso ayaa adag. Waa lagu feelgaroobay. In Hawiye laysku hayo waa lagu feelgaroobay. Deegaan la xoraystay in dadkiisii oo dhammaystiran la wada hayo waa lagu feelgaroobay. Laakiin saaka Dhulbahante muxuu ku guulaystay? Dagaalka iyo halganka iyo dhimashada iyo dhaawaca ee maal naf oo kulli shay noqdan soo calaa sawfa yakuunu maa yura. Taasina waxay ku kacday price iyo qiime aan dhib loogala jeedin, intentionally xumaan loogala jeedin, aan ay wax soo kordhisa iyo waxay ka dhibaysa iyo waxay ka dheefaysaa midna aanay jirin. May ahayn colaad Dhulbahanta uga jeedo. Dhulbahante Hartibuu gacanta ka geliyey dowladnimadii Majeerteen. Hooya buu yidhi walaalaya, wuu la dhisay, isagaa dhisay, dhibna habeen ma geysan. Maantana caawadan aynu fadhino, Soomaalo dhan baan la hadlaya, caawadan aynu fadhidana Hartigaa walaalahay Dhulbahanta habeenkama geysan. Puntland ayaa gacanta ku maamulaysay. Cabdullahi Yusuf halka iska tegay oo maamul qabtay. May ahayn aragti Majeerteen. Maxamuud Saleebaan kama fadhiisanin, Majeerteen kama fadhiisanin. Nin siyaasiya kursigiisii ku doontay Laascaanood, meeshana baneeyey. Niman kaloo xaggaa ka soo dudayna Daahir Riyaale u yimaadeen, waxay dhaheen meeshan cidlada kaale calanka ka taago. Intaasay ku dhalatay. Adoofa waa maqlaysaa. Markii ay joogtayna Puntland attention badan ma saarin, Somaliland xuma faa'iideynaynin oo dee dad kala qaybsan iyo inay qalalaaso ku hayso Iyo inay xasaan qorto iyo inay dad ku toogato iyo inay ummad kala qaybiso, nifaaq iyo xumaan bay la dul taagnayd Somaliland. Maqlaysaa? Iyagina dhinacna may noqonin. Dhinaca laala dhinacu Dhulbahanta iyo wiis waay SSC dhis, Khaatuma dhis, meel kala dhis, 10 madaxweyne samee, aragti kasta samee, lacagun baa soo dhex gasha, balaayaa soo dhex gasha, nifaaq baa soo dhex gala, sixir baa soo dhex gala, mudbac baa soo dhex gasha. Taariikh mugdiya oo Dhulbahanta dawakhay bay noqotay saaka. Markaa in qodobadaasi isma lihi Puntland waxbay yeeleen, waxbay ka dhimeenna isma lihi. Walaalayaal, madaxweyne ku-xigeen baa meesha joogay ee iska haysta, midnimadeydii baa ku jiray inaanaan islaynin. Anigu waxaan aaminsanay qof kasta oo Majeerteena, Laylkasi iyo Carab Saalaxa ama Puntlandari inuu la fahmayo aragtidaasi inaanay xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo dhibaato aanay ku jirin ee ay ahayd badbaado in Dhulbahante la kala badbaadinayo caqlan wa sharcan, ee ay ahayd shacbi kacsan oo cadhaysan in midnimada Dhulbahante ay ku burburaysay. Sababtii Majeerteen ugu hiilinaya kaaraha Gaalkacyo ku yaalla loo keenayana waa ehelnimo, in la badbaadiyo dhiigooda, naftooda iyo maatidooda. Qof kasta oo Majeerteena oo taageeray oo dhammaan shacbiga Puntland aragtida ay ka siman yihiinna waa in la kala ilaaliyo in Dhulbahante kala yaaco oo fitir faatir aragtida ka noqdo. Garaadada xurmada Garaad Jaamac iyo guud ahaan garaadada beelweynta Dhulbahante, baarlamaanka, guddida, madaxweynaha, shacbiga, caaqilada iyo indheergaradka beelweynta Siciid Hartiyeed ee Dhulbahante, aragtida ay keeneen waxay ahayd dani keentay si laysugu hayo kii Puntland u cararaya iyo kii Somaliland tegi doona iyo Siyaad Barre ka barooranaya. Haddaa maqlaysaan, subaxii ugu horreeyey xilka Xamar waa laysku laayay, waa la yaacay, rag baa tegay qaybo dhan kule, Habar Jeclaa xildhibaana kule, Habar Walba xildhibaana kule, Garxajis baa xildhibaana kule. Aragtidaasi waxay ka dishay oy baabiisay nifaaqii Hargeysa fadhiyey, ama weerar ama military ama fatabakh ama lacag ama ummad kala jabta inuu dhexda u galo oo dad murmaya dhexda u galo. Riyadaasi waxay ka dhimatay taliskii magaalada Hargeysa. Inta marinka seegtiya ilmasaalifiintina waxa u taalla tacsi bilaa shiraaqa. Weyne weyne weyli george ayaa u daaran sidii Xabashida. Waana aragtida xalay tole aniga laftigay walbahariga hayay aan lahaa war ka daaya, warmadda aragtidooda waa aqbala, war rabitaankooda waa aqbala, war shacbigaasi waa didaya, waa kala yaacaya, aragtidooda waa aqbala. Mana aha aragti kasta, haddaa maqlaysaa, inay 100% cid walba ka farxiso. Xalay tilmaamayay jabhadda SNM markii ku-xigeenka jabhadda SNM Cabdiraxmaan Tuur ku-xigay bawa nin Araba Samana Cabdallah wuxuu idiin tafsiirayaa in nin Habar Jecla iyo nin Habara Wali kusoo dhex tuuray shirkii Burco ka socday ee dib u heshiisiinta gobollada Waqooyi Galbeed iyo aragtidii laga wada hadlayay mustaqbalka masiirka. Qof jabhadda SNM sarkaal ka mid a iyo ciidan ka tirsan oo aaminsanaa gonigoosadu ma jirin, laakiin shacbigii baa lagu uri dadkii idin laayaa laydiin geynaya, aaya ka tashigiina idinkaa gooni u tashan karaa, mustaqbal baa yeelanaysaan, dowlad gooniyaa noqonaysaan. Dhagaxaan bay qaateen wataa caawa maraysa 33 sano. Miyaa lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Dood baa ka taagan. Laakiin rabitaan ummad qaylinayso shacbigii ay rag ku dhex tuureen nifaaq iyo siyaasadtay doontaba ha ahaatee ayaa lagu soo dhex tuuray, waana la dhegaystay. Haddaa maqlaysaa marka anoo soo gaabinaya falanqaynta qodobkaa saaka kaga soo baxay Laascaano, taliskii gabalkiisu dhacay dumeya baaba'ay, waxay u ahayd habeen madow oo mugdiya oo tacsi bilaa shiraaqa loo fadhiyo. Arrinta qadiyadda kala gurashada walaalaha wada joogga kalda aragtiyaha dambe waa qadiya masiriya bayna Harti, taasna wax laga doodaa meesha mataa oo dad dhiig iyo dheecaanka wada wadaaga. Beritole haddii Galmudug Hawiya soo galo Gaalkacyo, wiilka Dhulbahantay isagaaba ugu dhimasho badan. Cabdullahi Yuusuf inta raacday Dhulbahantaa idaan garanayn, Ogaadeenaya Sayid Cabdullahi Xasan inta Dhulbahante la socotay idaan garanaynin. Ninka Dhulbahante waa ninka ugu horreeya qoriga qaadanaya ee safka hore ku jira. Marka inay Hartina iyaguna ay shalay taageeraan waxay ahayd qodob aad u wanaagsan oo runtii waxaa laga yaabaa dad baa aragtida dhinac kale ka istaagaya oo odhanaya Muxuu ahaye, in aragtidaa waa lagu degdegayo, hartinimadii bay yeelaysaa, waxba yeeli mayso. 33 qodob baa maalintii soo baxay lagu taageera. Hartinimada waxba dhaawici mayso. Hartinimada waa hiil, waa taageero. In walaalka tafaraaruqiisa aad ka ilaaliso, Puntland nabadgelyadeeda la ilaaliyo, in ganacsiga laysu furo, in militariga la kala seexataan, in qadiyadda shacbiga Dhulbahante la eego oo la fahmo, garaadadu halkay ka duuleenna la fahmo, aragtidana il dheer lagu eego, waxay sheegaysaa isfahamka iyo aragtida iyo mabaadi'da meesha taalla. Maamul yaa noqonaya? Mustaqbalku siduu noqon doonaa? Ma Puntland iyo Khaatumo iyo gobollada Sanaag baa laysku dari doonaa? Ma Somaliland baa doorasho isku qabsan doonta oo burburi doonta, oo gobollada Sanaag iyo Ceerigaaba iyo Caynaba iyo intani dad baa dib uga wada hadli doonaa? Ma maamullo waqooyigaa dib loo dhisi doonaa? Waxbaa laysku dardarsan doonaa? Waa dooda furan. Mustaqbalka Dhulbahantay iyo waayuhu siduu isu bedbedelayay, taana waxaynu ku daynaynaa waxa weeye waayaha iyo waktiga soo socda.